Somaliland oo gashay go'doonkii ugu weynaa abid, go'doon cir iyo dhul ah, go'doon xuduudaha gashay. Dowladaha dariska la-ah Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya, waxay ku dhawaaqeen inay xidheen xuduudahooda. Maalintii shalay ahayd dowladda Jabuuti waxay ku dhawaaqday in la yaraynayo isku socodka bulshada Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaana waxaa halkaasi ay soo dhoobeen ciidamadii ugu badnaa laamaha amnigana. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa saaxiibkii ugu dhowaa Muuse Biixi ee hubka iyo taakulada ku siinayay in la burburiyo oo la dhammeeyo oo la qaxiyo shacabka gobolada SSC, waxa uu amar ku siiyey laamihiisa amniga in la xidho xuduudda, halka Itoobiyana maanta ay ku dhawaaqday in la adkayn doono xuduudda Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Maalintii shalay ahayd waxa ay khadka taleefonka ku xidhiidheen madaxweyne Cagjar iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Call conference ayayna wada galeen, waxaana halkaasi looga hadlay sidii loo adkayn lahaa xuduudda Somaliland uu la wadaaga dowladda deegaanka Soomaalida. Saacadihii lasoo dhaafayna ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi kusii qulqulaya oo la sheegay inay xidhayaan xuduuddaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu faray laamaha ay qusayso inay adkeeyaan xuduudda Somaliland ay la wadaagto Etoobiya. Haddaba dowladaha dariska maxay ka baqayaan? Maxay tahay sababta loo xidhayo xuduudda Somaliland? Maxay tahay sababta loo yaraynayo isku socodka bulshada shacabka deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, iyo sidoo kaleeto bulshada dalka Jabuuti iyo Somaliland? Maxay ka baqayaan? Maxay tahay amni darada laga baqayo? Maxaase isku soo beegay waqti xaadirkan oo Somaliland ay dhiig baxayso oo ay ku jabtay dagaalkii Jamcaha ka dhacay gobolka Sool, laguna jebiyey ciidamadoodii, in ka badan 1000 askarina gacanta lagu dhigay, halka 1000 kalena halkaasi lagu dilay? Maxay tahay xilligan cabsida iyo baqdinta ay qabaan wadamada deriska? Go'doonkan la geliyey ee Somaliland ayaana ku soo aadaya xilli ay ka socdaan magaalada Burco iyo Hargeysa iyo weliba Togwajaaliya, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, dibadbaxyo lagu taageerahayo in ciidamada Somaliland mar kale ay dagaal ku qaadaan gobolada SSC. Waxaana rabaa inaan halkan ku dul istaagno xogihii ugu dambeeyey, waxyaabaha ay shacabka Somaliland ka dhaxli karaan xukuumadda Muuse Bixi iyo fashilka ku imaaday, iyo sidoo kaleeto waxa ay uga dhigan tahay shacabka gobolada SSC go'doonkan siyaasadeed ee la geliyey maamulka Somaliland. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, like-ta ha hilmaamina, meel fog ha gaadho muuqaalka insha Allahu tacala. Luuqyada ugu diray nimankaa Somaliland baallahan ka rifna insha Allahu tacaala. Maalintii shalay ahayd dalka Jabuuti waxa ay soo saareen bayaan ku aadan oo lagu farayo laamaha ay qusayso inay adkeeyaan xuduudda Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele bilihii ugu dambeeyey waad ogsooneydeen, wuxuu ahaa saaxiibka ugu dhow Muuse Biixi, saaxiibkii waxaa weeye siiye hubka iyo taangiyada, saaxiibkii raalliga ka ahaa in la burburiyo shacabka gobolada SSC, in la qaxiyo shacabka gobolada SSC, in madaafiic lagu garaaco magaalada Laasacaanood, ninkii aasaasay Irir Samaale, isla markaana ujeedkiisa u ahaa inuu taageero ugu raadiyo Muuse Biixi, ninkii soo diray ciidamada ee usoo diray waxaa weeye inay khadka iyo waxa weeye hanaanka la dagaalanka ciidamada SSC ba inay Somaliland ka caawiyaan, oo markaa ciidamada Somaliland caawinaya saraakiisha usoo diray, ninkii dhaqaalaha iyo hubkaba siinahayay ayuu ahaa. Maalintii shalay ahayd waxa uu ku dhawaaqay in xuduuddiisa ay xidhan tahay, in ciidamadii ugu badnaa halkaa lasoo dhoobo, saraakiisha Jabuuti la siiyo, waxa weeye la faro inay ilaaliyaan xadka Somaliland iyo Jabuuti, in waxa weeye ay yareeyaan isku socodka bulshada Somaliland iyo dalka Jabuuti. Arrintan waxa ay imaatay kadib markii ciidamada Somaliland la jebiyey oo lagu jebiyey dagaalkii Sool, oo 10,000 oo askari hal dhumo iyo hal dhanraco iyo hal la dilo laga dhigay. Ciidamada SSC na ay 100 iyo dhowr kilomitir ay gacanta ku dhigeen, 45 kilomitr daqiiqa keliya ay gacanta ku dhigeen ciidamadii Somaliland. Markii waxaa weeye firxadkooda ilaa iyo hadda la ururinayo, saraakiishii ugu sarsaraysay ee Somaliland ay ku xisaabtamaysay gacanta lagu dhigay, jananadii gacanta lagu dhigay, hubkii Ismaaciil Cumar Geele uu kusoo daadgureynayey dhowrkii sane ugu dambeeyey gacanta lagu dhigay, oo taangiyadoodii iyo tiknikadoodii oo dhan la qabsaday. Markuu arkay xawaaraha dagaalka uu ku socdo, waxa uu faray in xuduudiisa uu xidhan yahay. Waxa uu ka baxay garabkii Muuse Bixi. Jabuuti arrinta ay ku dhawaaqday waxaa sidoo kale ku dhawaaqay Etoobiya, oo waxa weeye ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo ina Cagjar oo shalayto khadka telefonka conference ku wada galo ku xidhiidhay ayaa waxay ka arrinsadeen in xuduudda la xidho, isku socodka bulshada la yareeyo, ciidamada halkaasi heegan la geliyo. Haddaba dowladahan maxay ilaalinayaan? Waxaa la ilaalinayaa.
Markii la arkay in Somaliland dagaalka ay ku jabtay, ilaa dhowr kun oo askari laleeyahay meelay jaan iyo cidhib dhigeen, oo waxa weeye ay baxsadeen oo ka baxsadeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen maalintii ciidamada SSC ay weerarka cajiibta ku qaadeen. Markii la arkay in Somaliland awooddeedu ay yar tahay oo shacabka ay qaxayaan, markii la arkay inay colaad iyaga naftirkooda haddana hurinayaan, oo waxa weye labada dhinacba ay dhinaca SSC na ay diyaar yihiin, dhinaca kalena ay leeyihiin waan rogaal celinaynaa, ayaa waxaa la go'aansaday in xuduudaha waddamada ay xidhaan. Waxaa laga cabsi qabaa in qax shacab u dhaco oo shacabka ay soo qaxaan, in ciidamadan iyagoo hubkooda wataba ay deegaanada soo galaan oo xuduudaha ay soo maraan, in saraakiishan waxa weye baxsanaysa ee dagaalka lagu qasbaya ay waddanka Etoobiya iyo Jabuuti ay galaan, in waxa weeye ay bulshadan maanta hadda Burco iyo Caynabo ciidamadan kor fadhiyay SSC ee ka digaya in dagaal lasoo qaado, ee sugaya in Muuse Bixi uu rogaal celis dagaala uu soo qaado, hadduu dagaal soo qaada raba in cagta lagu dhufto, inay halkaa iyo xuduudaha ay ka gudbaan ayaa laga cabsi qabaa. Cabsi xooggan baa wadamada dariskaa soo wajahday kadib markay arkeen xuduudda ciidamada SSC, markay arkeen nimanka sida loo jebin kara, markay arkeen dhibaatada ku dhacday, markay arkeen ciidamadii 10,000 oo askari 25 daqiiqo, markay arkeen in cagta la mariyey, markay arkeen in saraakiishii gacanta lagu hayo, markay arkeen inay hubkoodiiba ka cararayaan, markay ogaadeen in dhowr kun oo askari weli ay meel jaaniya cidhib dhigeen laleeyahay oo ay jafka ku jiraan oo reerbaadiyuhu ay baadi goobayaan, oo shalayna dad lasoo qabtay, daraadna qayb lasoo qabtay, oo dadkii reer guraagaha ay baadi goobayen ay raadinayaan. Waddanka Etoobiya wuxuu yidhi: "Xuduuddayda lama soo marayo, xuduuddayda lama soo marayo. Qof walba soo mari waa in sharcigiisa la fiiriyaa," layidhi. Sharcigiisa waa in si fiican loo fiiriyo, waa in xuduudda dhan la adkeeyo, isku socodka bulshada la yareeyo. Somaliland waagii hore shaksiga aan haysan mustabaqo, inta badan walow mustabaqada Etoobiyaba haystaan oo deegaanka Soomaalida ay ka qaataan, waxay kusoo geli jireen baasaboorka Somaliland bay kusoo gelayeen. Naftirkiisa waxaa la yidhi waa mamnuuc, xuduuddii baa la xidhay, xuduuddii ayaa la xidhay. Jabuutina xuduuddeeda xidhata, waxay tihi: "Hubkaan ku siiyey iyo waxaa hanti kugu waday iyo waxaan dhaqaale ku siinayey, haddaad wax ku qaban weyday, waa inaa xuduuddayda xidhoon ilaashado. Xuduuddayda waa inaa ilaashado, amni darro ay dadkaada ii keenin oo aan laygu soo qixin, tabar kuma hayee, waa inaan laygu soo qixin," bay dheheen. Labadii dowladoodba xuduuddooday xidheen. Soomaaliyana maanta ma aadi karaan. Waa go'doon waxa weeye siyaasadeed, waa go'doon waxa weeye cir iyo dhul ah, waa fashilkii ugu weynaa abid weye oo Muuse Biixiyo tiimkiisa haysta weye maanta. Waa jab labaad weye, jabkii Laascaanood ka soo gaadhay ayaa jab labaad ba haddana ku tahay in xuduudihi haddana laga xidho, oo maanta dowladihii dariska ay ka sheekaynayaan: haddii laynagu soo jabo halkeen dejinaa, hadday dadkan soo qaxaan sideen u qaabilnaa? Laga sheekaysanayaba, sidee haddii lasoo qaxo u qaabilnaa baa laleeyahay, qaab noocee ayaan u qaabilnaa, halkeen dejinaa baa laleeyahay. Waa fashilkii ugu xumaa abid weeye. Waxaa sabab u ahaa dagaalkii maalinta jamcaha taariikhiga ahabaa sabab u ahaa, dagaalkaasaa sabab noqday. Waa laga niyad jabay. Jabuuti horta wayba ka niyad jabtay. Etoobiya taageero may siinaynine, Jabuuti way ka niyad jabtay, Jabuuti way ka niyad jabtay. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi: "Niyow, faraha iga qaad bi, iska celi waxaad iska celinayso, iska celi waxaad iska celinayso." Muuse Bixi ma hadal baad ka maqasheen maalintii jamcaha sidii loo jabiyey? Khudbadaasaa ugu dambeysay, khudbadda ayaa ugu dambeysay. Waxa uu bilaabay reer tolkeeyo telefooma hoosta inuu ka diro, dibadbaxya sameeya, shacaba uu isku soo baxa, ciidamada taageera, xildhibaano uniformka xidha. Waxaa loo wada keenay dariiskii baa loo wada keenay, xidha layidhi. Kuwa dhudhuman oo waxaan arkaya wada qalqalabsan oo leh xildhibaan hebel, xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel halkaa ka soo baxay oo ciidamadu u socdaayo furintuu tegaya. Tiktokaradii oo waxaan arkaa waxaa weye lasoo wado, iyagana oog lagu soo ururinayo. Kuwii wariyaashaaba layidhi halkaa la tagoo lagu khasbayaa. Isimadii baa lacaga loo qaybiyo o layidhi waxaa weeye taga furimaha dagaalka oo dhalinyarada u qayliya, dhalinyarada ha imaadaan. War nin tababaran, nin tababaran oo tababar leh ayaa waxba qaban waayey. Nin tababaran oo tababar lehoo waxa weeye lasoo tababaray oo waxa weeye xidigo la siiyey oo 30 sano dagaalamaya waxba qaban waaye. 40 sano kii dagaalamaya Soomaaliya ay soo tababartaa waxba kuu qaban waayo, gacanta lagu hayaa. Gaashaanlayaashii kaarayaasha gacanta lagu hayaa. Ma shacab hadda lasoo ururiye, dhalinyaro qoriga aan la barin ba wax qabani? Maxay qabanayaan? Maxay kuu qabanayaan? Ma waxaad iska dhigaysaa maalintii dhagax tuurka ciidamadeena la dhagax tuurayay SSC waxa nala dagaalamayey shacab bay ahaayeene, idinkuna shacab baatiina la dagaalama maad dhihi rabtaa? War shacabkan xabadda waa lagu abaabiyey, taariikh bay u leeyihiin dagaalka, taariikh bay u lahaayeen, wax taariikhay u leeyihiin bay kaga qaateen iyo xiniya ay u dhasheene. Waxa weeye rag soo tababartay maba ahayn ba, intooda badan shacab bay ahaayeen, laakiin waa taariikh bay dagaalka u leeyihiin, taariikh ayay dagaalka u leeyihiin. Waxa kula dagaalamaya waa junuudooda, Junuudooda weeye. Micnaha waxaa weeye qalbig wadnahoodaa kula dagaalamayey, wadnahooda iyo waxay u dhasheen ayaa niyow kula dagaalamaye. Aayar carruurta iska laynina, Idoorow, carruurtaa iska laynina. Maanta waxaa weye xuduudihii way naga xidhan yihiin. Kililka Shanaad xuduuddiisa wuu xidhay, xuduuddiisa wuu xidhay. Waxaad ka dheeftaan baad leedihiin. Xidhay ina Cagjar xuduuddiisa waa xidhay. Shalay baa waxaad laydin ogaadeen baa nala dagaalamaye, maantana waxaad la soo istaagtaan xuduuddii buu naga xidhay, dadka nagu celinaya, Cagjar baa nala dagaalamaya. Bilaaba waayahay, xuduuddiisa wuu xidhay ninkaa, wuu xidhay xuduuddiisa. Jabuutina xuduuddiisa wuu xidhay, uu kugu khasaaray, kuguma faa'idin, taageeradaadii kuma faa'idin, ceeb baad usoo jiiday. Isagoo waxaa weeye eed oo dhan dusha saartay oo ku garab istaagay oo Irir Samaale kuu sameeyey oo Hawiy oo dhan kugu soo jeediyey oo yidhi Irir Samaalaan wadanahay nimanka, ayaa haddana waxba kuu waxa weye wuxuu kuu keenay waxba qaban waayeen. Tiknikadii meeshaad ooga carartay, gabdhihii aad qabtaad meesha ooga carartay, hubkii oo dhan baad meesha ooga carartay, gaadiidkii dagaal baad meesha ooga carartay, saanidii ciidan baad meesha ooga carartay, buugaagtii baad meesha ooga carartay, wixii aad ku heshiiseen Ismaaciil Cumar Geedho dhan baan akhrinaynaayo meeshaad ooga carartay. Maxaad rabtaa marka? Maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay? Carruurta maanta aad Hargeysiya Burcays kugu keentay ee garoonkii waxa weye faynuusta lagu iftiiminayey, ee markii lagu ciyaarayo waxa weye tooshka loo ifinayey, tooshka lagu ciyaarahayey, aad maanta intaad gabdhihii iyo hablihii oo dhan aad iskugu keentaa tiri ciidankeena qaranka, qaranka lama jabin karo, qaranka marna ha u baqina, marna ha u faqina, marna ha u faqina, marna ha u baqina baa tiri. Intaad meel iskugu keentay maxay qabanayaan? Miyaysan ahayn gabdhahan haddaad meesha iskugu keentay kuwa ay raggii qabay meesha uga carareen ee maanta ay Dhulbaanta gacanta ku hayaan? Miyaysan ahayn gabdhahan aad soo wado? Wiilasoo warkii ma jire, gabdhihii meesha looga cararay miyaysan ahayn gabdhahan oo kale? War gabdhaha dadkaa kala goynin, war carruurta dadkaa kala goynin, iyo Muuse Bixi carruurta dadkaa kala goynin. Oo ninku markuu jabo wuu isdhiibaa. Markaa isdhiibto waa geesinimo, waa qayb waxa weye caqliga ka mida wey isdhiibidda. Xataa isdhiiba, waxaa tidhahdaa Dhulbaanta ilma adeeryaalow halkaa ha noo soo marina, oo meel intaad calaamadaysato ilma adeeryaalow halkaa ha noo soo marina, iska kandaayadhe oo intaada isku hagaajiso. Bal markaad doorashada kusoo noqoto oo kursiga aad kusoo laabato kadib ka hadal markaasoo wixii aad haddaad dagaalamaysa dagaalan. Hadda adigoo waxa weeye dhinac walba ka jaban oon dhaqaala haynin oo maanta xuduudihii xataa wax kaa soo gelayaan lagaa xidhay, oo garoomadaadii horey u xidhmeen, oo Berbere bese ka Hargeysa bese ka shaqaynayo, oo dekadii Berbere bese ka shaqaynayso, oo shacabkaadi macaluul u dhammaanayaan, oo maanta aan dhaqaale gacan ku haynin, oo meel maanta shacabka Somaliland ay wax u safrisan karaan aysan jirin, meel maanta wax ay u safrisan karaan aysan jirin, oo huteeladii ay albaabada la iskugu laabay, oo ganacsigii oo dhan kaa xidhan yahay, oo suuqii Waaheenna sanad ka hor kaa gubtay, oo maanta ganacsatadii marka horeba ay dhiig baxayeen oo hantidooda ay gubatay, oo dalka haddana aad dagaal gelisay, haddana midda labaad ha u celinin, ha u celinin Somaliland. Intaasaa ku filan jab, waxaa ugu filan waxa weye 5000 oo askari oo maanta gacan lagu leeyahay, oo qaarna la haya, qaarna dhammaaday, qaarna jabka ku maqan. Intaasaa jaba ugu filan, inaadeer, intaasaa jaba ugu filan. Alla nimankaa Soomaali soomaha jabka soo gaadhay, nimankaa jabka soo gaadhay, Soomaali Soomaalinima ay diirinaysa, Soomaalinima ay diirinaysa. Haddaan qosqosli lahaa.